Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa war deg deg ah. Ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay si qarsoodi ah ula heshiiyeen kuwa Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaray ayaa idinla wadaagi doonaa. Fadlan daqiiqadaha soo socday ila joog. Heshiiskan nooce waaye? Yaa gaaray? Yaase loogu dan leeyahay in lagu dhabar jibiyo? Faahfaahinada arrintaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa ee daqiiqadaha soo socday la joog. Fadlan haddaa channelka cusub tahayna, subscribe inoo saar, muuqaalkan like garee, share garee si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid haddaadan la joogtina. Soo dhawaada. Sidaan hordhaca warka aanu ku helayno, ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa ay heshiis qarsoodi ah la gaareen ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, halkaasi oo lasoo sheegayo in ciidanka Itoobiyaanka ay rabaan in ay u kala dilaal qaadaan ama ay madaxa isku guliyaan ama qoorta isku geliyaan ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Laftagareen iyo kuwa Aadan Madoobe uu hogaamiyo iyo ciidanka kale ee ku sugan xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi jooga. Itoobiyaanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay rabaan in isku dhac xoogan uu ka dhex qarxo labada dhinac oo muddooyinkii u dambeeyey dagaal kulul isku hayay, kadib markii madaxweynihii Cabdicasiis Laftagareen halkaasi laga saaray laguna doortay Aadan Madoobe oo ah hadda hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Xogaha aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa saraakiil qarsoodi ah ee hogaaminayay ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ay si qarsoodi ah ula kulmeen, halkaasna heshiis hoosaad lagu gaaray, hubna lagu kala qaatay. Xogaha qaarkoodna waxa ay sheegayaan in si toos ah ay magaalada Baydhabo u yimaadeen qaar ka mid ah rag isqariyey oo ka socday ciidamada Cabdicasiis Laftagareen daacaddu ah oo ay si toos ah ula kulmeen ciidamada Itoobiyaanka. Waxaana la sheegay in ay si qarsoodi ah ay u kulmeen xilli habeennimo ah oo heshiiskaasi ay meesha ay ku gaareen. Lama xaqiijinin ciidankani ee Laftagareen ka yimid dhinaciisa ee la kulmay Itoobiyaanka, laakiin xog hoose aynu helna ayaa waxay sheegaysaa in qadka telefoonka lagu wada hadlay sidii si xoogan ama laysaga kaashan lahaa in labada dhinac ay isweydaarsadaan xogihii u dambeeyey iyo qaar ka mid ah hubkii lagula dagaalami lahaa Aadan Madoobe. Ciidankan Itoobiyaanka waxa ay si aada isku fahansanayeen leeyahay Cabdicasiis Laftagareen iyo dadka la jira. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in ay isfahmi la-yihiin Aadan Madoobe iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ee ka saaray magaalada Baydhabo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen iyo macal asigaba. Xogaha kale aynu helna waxa ay sheegaysaa ciidamada qaar ee ku sugan Itoobiyaanka ah ee gudaha Baydhabo ku sugan ayaa iyagana waxaa lasoo warinayaa in ay iska indhatireen in ay ka jawaabaan ayaa leeyahay fariimo ugu yimaaday dhinaca Aadan Madoobe oo sheegayay in dagaal lagu qaado ciidanka halkaasi ku sugan. Laakiin ciidanka Itoobiyaanka waxa ay sheegeen in ay keliya sugaan amniga magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed. Ciidamada Itoobiyaanka qaar ka mid ah ayaa iyaga waxa ay isaga baxeen magaalooyinka qaar ee deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ugu horeeya Buur Hakaba leeyahay oo halkaasi fariisimihii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen tan iyo 2011-kii wixii ka dambeeyey oo ay si toos ah usoo galeen iyagoo bilaa heshiis ah. Hadda oo heshiis uu ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya AUSSOM loo yaqaano oo ay ka wada baxeenba deegaanada qaarkood. Fariintan waxay dhabarjab toos ah ku tahay Aadan Madoobe oo ahaa hogaamiye hadda loo doortay, waxaana soo baxaya hadalkii uu horey u sheegay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ee ahaa in aanu si nabad ah xilka ku dhammaysan doonin Aadan Madoobe gebigiisaba inta uu xilkan loo dhaariyey oo ah 5ta sano ee soo socota. Aadan Madoobe waxa uu iska indha tiray gebi ahaanba wax walba ay soo saaraan Cabdicasiis Laftagareen iyo taliyaha israacsan. Ciidamada ku taabacsan Cabdicasiis Laftagareen laftirkiisa qaar ka mid ayaa muddooyinkii u dambeeyey siyaabo kala duwan isaga dhiibaya halkaasi. Laakiin labada dhinac markaa fiiriso, ragga ka kala goostay waxaa badan ama aada u badan ciidamada ku biiraya dhinaca Cabdicasiis Laftagareen ee halkaasi u tegay in ay Aadan Madoobe la dagaalamaan. Qaar ka mid a odayaal dhaqan ayaanu aragnay ayagana ku biiray dhinaca garabka Laftagareen. Waxaana jira xogihii ugu dambeeyey in Cabdicasiis Laftagareen uu ku sugan yahay magaalada Nairobi tan iyo markii meesha laga ceriyey. Hadda waxa uu shirar kala duwan la qaadanaya ayaa leeyahay beesha Daarood oo abtiyaal oo ay u aadan yihiin. Waxaana jira in si gooni ah loola hadlay Cabdicasiis Laftagareen, waxaana laga wada shaqeynayaa leeyahay sidii Baydhabo loogu celin lahaa Cabdicasiis Laftagareen.
Wixii warar ee kusoo kordha halkaa aad kala socon doontaa. Fadlan haddaan cusubtahay channelka, subscribe inoo saar oo muuqaalkan like garee si uu meel dheer u gaar. Mahadsanidii, mar kale soo dhawaada.
Waxaa idin saaran mas-uuliyad ka weyn inaad noqotaan keliya askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ah inaad noqotaan geesiyaal tilmaaman oo lagu qoro bogga taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel kastoo aad tagtaan, dadka waa inay idinka arkaan natiijada aqoontii iyo xirfaddii aad ku qaadateen tababarka wanaagsan ee maanta idin xirmaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Qoorqoor, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, dhammaan marti sharafka qiimaha badan leh, xubnaha golaha wakiilada maamul goboleedka Galmudug, macallimiinta tababarka dugsiga Xananbuure, saraakiisha, sarreeyayaasha iyo dhammaan alifleyda, dableyda ee ciidamada geesiyaasha ee maanta tababarka loo soo gabagabeynayo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan madaxweyne, maanta waa maalin taariikh oo qiimo gaara u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan marka ugu horeyso u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa halkan inaan mahad ballaaran kaaga soo jeedino kasoo qaybgalkaaga munaasabadan tababarka loogu soo xiraayo askarta ka mid noqon doonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, joogitaankaaga maanta wuxuu sharaf iyo dhiirigelin u yahay guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka maanta tababarka loo soo xiraayo. Waxa uuna sidoo kale joogitaankaaga muujinayaa mudnaanta aad siinaysid dhismaha iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, maanta waxaa halkan kaaga muuqda ma ahan keliya ciidan soo dhammaysta tababar. Waxaa maanta halkan kaaga muuqda waa caddayn muujinaysa awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sii kordhaysa, gaar ahaan awoodda uu u leeyahay in uu gudaha dalka ku tababaro ciidamadeenna kana soo saaro askar leh xirfad sare, aqoon, anshax iyo karti. Mudan madaxweyne, waxaa sidoo kale xusid mudan in askar tiro intaan la eg lagu tababaro gudaha dalka ay tahay markii ugu horeysay burburkii dowladda dhexe kadib, waxayna muujinaysaa in macallimiinteenna, tababarayaasheenna iyo saraakiisheennuba ay leeyihiin aqoon, waayo aragnimo iyo karti ay ku soo saari karaan jiil cusub oo ku soo biira safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u bogaadinayaa dhammaan saraakiisha iyo macallimiinta ka soo shaqaysay tababarkan, guushaan maanta la joogana ay qayb ka ahaayeen. Sidoo kale, askari kasta oo maanta safkan taagan wuxuu xambaarsan yahay qayb ka mid ah dadaalkiina, aqoontiina iyo waayo aragnimadiina. Mudana madaxweyne, waxaan rabaa halkan inaan ka tilmaamo in awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya aanan lagu cabiri karin tirada askarta ama qalabka ay haystaan, balse lagu cabiro tayada askarta, tayada macallimiinta iyo tayada tababarayaasha, iyo sidoo kale awoodda uu taliska ciidanka u leeyahay inuu si joogta ah u soo saaro askar leh tababar iyo xirfad sare. Sidaa darteed, mudan madaxweyne, tababarkan maanta soo gabagaboobay waa tallaabo muhiim ah oo muujinaysa in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya madaxdiisa qaranka uu maanta soo saaray ciidan tababarka loo xiraayo oo leh tababar heer sare, islamarkaana lagu carbiyey daljaceyl iyo kamiro dhalinta xoreynta guud ee geyiga Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad ii ogolaatid inaan laba kelima dhaho walaalahay iyo saaxiibaday maanta kusoo biiraya safka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka maanta tababarka loo xiraayo. Walaalayaal iyo saaxiibayaal, waxaad maanta furaysaan bog cusub, waxaadna tusaale cad u noqon doontaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu helay ciidan tayo leh, islamarkaana lagu tababaray gudaha dalka, laguna hubeeyey aqoon iyo xirfad sare. Maanta waxaad ka baxaysaan xerada tababarka, laakiin waxaa idin furmaayo bog cusub oo ah kamiro dhalinta waajibaadka aad u dhaarateen. Waxaa idin hor yaala mas-uuliyad culus oo ah inaad ku dhaqantaan wixii aad barateen, ilaalisaanna sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliya, dhowrtaanna shacabka iyo hantida qaranka, islamarkaana aad mar weliba u taagnaataan difaaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa idin saaran mas-uuliyad ka weyn inaad noqotaan keliya askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ah inaad noqotaan geesiyaal tilmaaman oo lagu qoro bogga taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meel kastoo aad tagtaan, dadka waa inay idinka arkaan natiijada aqoontii iyo xirfaddii aad ku qaadateen tababarka wanaagsan ee maanta idin xirmaayo. Sidaa darteed, waxaan idinka rajaynayaa Inaad noqon doontaan tusaale wanaagsan oo astaan u ah dugsiga iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ha noqonina jiil lagu yidhaahdo waa la tababaray keliya, balse noqda jiil la yidhaahdo waa ciidan gudaha Soomaaliya lagu tababaray, waa ciidan muujiyey in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo saari karo askari heer sare ah. Taasina waa sumcadda aan rabno inaad u yeeshaan ama aad u bishaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, munaasabaddan waxay sidoo kale xambaarsan tahay fariin ku saabsan mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa inaan gaarno ciidan aan ku tiirsanaynin tababar dibadda oo keliya, balse awood iyo khibrad, islamarkaana si joogto ah uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda u leeyahay tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ciidanka maanta tababarka soo gabagabaystay iyo sidoo kale macallimiinta dadaalka dheeraadka ah iyo tababarayaashii dadaalka dheeraadka ahaa muujiyey. Mudan madaxweyne, waxaan kaloo rabaa sidoo kale inaan hortaada uga mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb qaatay tababarkan qiimaha badan leh ee uu ugu horeeyo, sida uu taliska tababarka iyo doctorinka halkan ka xusay, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdullaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, oo dabcan mas-uuliyad dheeraada iska saaray. Sidoo kale taliyaha qaybta 21aad, Gaashaanle Sare Maxamed Dhagaweyne, oo sidoo kale asagana muujiyey dadaal dheeraad ah iyo in qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaaday mas-uuliyad culus oo ah tababarka iyo fududaynta in ciidan intaan la eg ay dalka gudihiisa ay ku tababartaan. Sidoo kale, mudan madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa taliyaha dugsiga iyo dhammaan macallimiin oo dadaal dheeraada muujiye. Askartana waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, maanta waxaa idin soo gabagaboobay tababar, balse waxaad qaadaysaan mas-uuliyad iyo waajib culus. Karti iyo hal adeeg aad goobaha cadowga ku muujisaan waxay soo dedejin doontaa in la dabargooyo argagixisada nafalcaariga ah, waxayna waddankeena u horseedi doontaa inuu u baxo barwaaqo sooran. Sidaa darteed waxaad qayb weyn ka tihiin soo daadejinta ciribtirka mooryaandiimeedka isbaarada u dhigtay mustaqbalkeena, kan carruurteena iyo kan waddankeena. Sidoo kale waxaad qayb weyn ka tihiin in waddankeena uu cagta saaro marka argagixisada laga xoreeyo dhabaha horumarka iyo hodontinimada. Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin waafajiyo guusha waajibaadkiina qaran iyo gudashadeeda, hana idinka dhigo ciidan u adeega difaaca shacabka, dhowrana sharciga, kuna suntan anshax iyo geesinimo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.